Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu durkuroonaya waxaa ka mid ah mowqifka beesha caalamka ee ku aadan afarta kursi ee la xiriiray Sheekh Shariif oo baaq u diray Rooble iyo Laftagareen, Jubbaland oo bogaadisay tallaabadii Rooble uu ku eriyey Ambasador Madeira, Geedi oo si weyn u difaacay Farmaajo kadibna weeraray Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Laftagareen oo weerar culus ku qaaday Rooble una rogay muranka doorashada mid qabiil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beeganta 8-da bisha Abriil 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa si weyn u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in uusan marnaba aqbalayn isbaaro iyo baad siyaasadeed. Laftagareen ayaa ku dooday in jidka loo taagan yahay oo si sharci daro ah oo ra-iisul wasaare Rooble u haysto kuraas ka mid ah maamulkaasi ugu bedesho kuwo kale uu ka diiday, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu xusay in danihiisa shakhsiga ah iyo kuwa saaxiibadiisa u dhow ugu faa'iidaysanayo doorashada maamulkeeda loo gacangeliyey, taasi oo uu ku tilmaamay waxaan marnaba laga yeeli karin. Waxa uu kusii daray hadalkiisa: "Annaga marka Laftagareen oo la fahansan yahay in uu gadaal ka wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore xiriirka ugu jaray ra-iisul wasaare Rooble oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee wada arrimaha doorashada dalka." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo diiradda saaray u diyaargarowga xuska maalinta ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Geedi ayaa shaaca ka qaaday in la siyaasadeynayo munaasabadda dabaaldega maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo uu dabaaldegaya sanad guuradii 62aad. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu u arko dadka kasoo horjeeda arrintan inay diidan yihiin qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale wuxuu ammaan hubiyey islamarkaana uu si weyn u difaacay Cali Geedi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo shaaciyey inuu dhisay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dibudhiska ciidanka iyo bixinta mushaaraadkooda muddada ay joogeen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey aad loo hadalhayay xuska maalinta 12-ka Abril ee xoogga dalka, iyadoo la sheegay inuu Farmaajo doonayo inuu ka dhigo 21-ka Oktoobar si uu u sameeyo dhoolatus weyn, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in deg deg loo xiliyo tibashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan saddexda kursi ee xildhibaan ee guddiga doorashadu ku xayiray. "Ugu horreyntii waxaan bogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka, taas oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, taas oo hadda maraysa meel fiican. Dhanka kale waxaan aad ugu walaacsannahay kala ra'iidawanaanshaha soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo qalqal gelisay habsami socodka doorashadii wakhtiga dheer la sugayey soo gabagabeynteeda. Sida lagu ogsoon yahay, doorashooyinka waxay soo mareen caqabado fara badan oo keeni kara burbur, haddana marar walba waxaa looga soo gudbiyey wadahadal, isfahan iyo isu tanaasul. Khilaafkan hadda ka taagan haddii aan xal loo helin wuxuu keeni karaa, laguri, in lagu fashilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan karta natiijooyin aan dalka iyo dadkuba u wanaagsaneen oo saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka jiilasha soo socda, sida dalka loo dhigee. Ugu dambeyn waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano xal u helidda iyo isfahamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waa sida hadalka loo dhigay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey go'aanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku eriday danjiraha Midowda Afrika Francisco Madeira. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Madeira inta uu madaxa ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dilaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo ku milmay xadhig jiidka siyaasadda ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Jubbaland ayaa Madeira ku eedeysay in uu ka gaabiyey la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaga oo 6dii bishan 48 saac u qabtay inuu dalka kaga baxo Ambasador Francisco Madeira oo uu ku eedeeyey in uu ka baxay shaqadii ay usoo magacaabeen Midowda Afrika. Ergeyga gaarka ah ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa soo fargeliyey xiisadda ka taagan afarta kursi ee golaha shacabka ee guddiga doorashada u sheegay in doorashadooda dib looga noqonayo. Swan ayaa shalay la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada federaalka FID Mudane Muuse Geele iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga si ay warbixin uga siiyaan.
hanaanka doorashada Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan ayaa ku booriyey guddiga inay xal u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddiga aysan siin shahaadooyinka si doorashadu ay u dhammaato iyadoo aan dib u soo dhicin. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Swan uu ka codsaday guddiga inay fasaxaan kuraastaas, islamarkaana loo ogolaado inay qaataan shahaadada xildhibaan si loo fududeeyo dhamaystirka hanaanka doorashada. Afarta kursi ayaa kala ah Hoob 154, Hoob 103, Hoob 204, Hoob 86 oo ah kursiga loo doortay Fahad Yaasiin, ahna midka uga hadalhaynta badan. Xayiraada la saaray kuraastan ayaa dhalisay in maamulka Koonfur Galbeed oo saddex ka mid ah kuraasta lagu soo doortay uu qaadaco shahaadosiinta xildhibaanada. Madaxweynaha maamulka Laftagareen ayaa shalay weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, kuna eedeeyey inuu si gaar ah u beegsaday maamulkiisa. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in James Swan iyo guud ahaan beesha caalamka ay rumaysan yihiin in afarta kursi ee la xayiray aysan waxba ka dibneen kuraasta kale oo badankood lagu soo doortay nidaam qaldan, sida daraaddeedna aysan jirin sabab si gaar ah loogu beegsado, iyada oo sidoo kale arrintan ka hadleen xubno ka mid ah midowda musharaxiinta sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa waxaa kordhaya cadaadiska la saarayo Rooble iyo guddiga doorashada, waxaana ay u badan tahay in kuraastan la fasaxo. Intaasaynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.